Militariga Soomaaliya ayaa weli Shabeellada Hoose ka wada baadigoobka maleeshiya beeleedyo isbaarooyin sharci darra ah ka dhigtay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tobanaan gaadiid xamuula oo ku xayirnaa deegaanka Yaqbarweyn ayaa lagu guulaystay in halkaasi laga sii daayo kadib markii laga qaaday isbaarooyin halkaasi u yaalay, sida uu sheegay taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaana. Korneyl Axmed Gaashaan oo ah taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay soo qabteen dad isbaarooyin ummadda ku dhibaateynayay deegaanka Yaqbarweyne ilaa Walaweyn aaggeeda, kuwaasi oona xitaa inta badan dadku ay u haysteen qafaal oo ayna gaarayaan ilaa iyo weliba afar ruux. Intaasi waxa uu ku daray in maleeshiyada qaarkood ee dadka dhibaato ugu geysan jiray Yaqbarweyne ay u baxsadeen Shabeellada Dhexe, qaybo kalena ay ku dhuumaalaysanayeen tuulooyinka Shabeellada Hoose.
Waxaan haddana soo qabanay dad isbaarooyin dhiganayay oo ummadda ku dhibaateeyey dhulkaani Aqbarweyne iyo ilaa Walaweyn agagaarkeeda, dadkaasoo marka bahalla ah oo aad dadka u dhibaateeyey. Sida naloo sheegana xaniyaha beenso wadhajinayay, waxaa ku shiilayay, dhibaatooyin badan jadida u geysanayay, hadday rabaan maxbad ku dhufanaya, qofka toos u dhabaystirayay, ayagoo lacag madax furashaa ka raba, ma garat. Gaadiidkaas gobollo badan u kala gooshayay, Baayo Boqol kuwa u socda, kuwa Hiiraan u socdaan, kuwa meelo kale u kala socdaan. Gaadiidkaasna waa gaadiid aad u xanibnaa muddo, qaarkood darawaliintooda afduub lagu haysta, ma garat. Marka howlgal ballaaran oo aan sameynay oon ku guulaysanay darawaliintaasna dib ugu soo celin xorriyadoodii, mooryaantiina aan kusoo qabanno, gaadiidkiina aan kusii deyno, aan ku guulaysanay. Saaka ugu dambeysay 10 saac habeennimo waxaa nalagu sheegayo dad meel ku haysta oo masaakiin ah oo darawaliina. Sidii aan ku duulnay waxaan kusoo guulaysanay inaan kasoo qabno afar xibnood oo hadda gacanteeda ku jira, ma garat. Gaadiidkaas labada maalmood gaadiidka aan gacanta ka bixinay waxay la egyihiin ilaa 50 60 gaadiida. Waa maleeshiyaad aada u tiro badan oo qaarkood firxaday oo cararay, qaar Jowhar tegey, qaarna weli duurka ku jiraan, qaarkoodna si dhuumashaala wax lagu geeyo, laakiin weli howlgalkii maanan dib uga soo laabanin. Ciidankeena duurka ku lugeynaya socda, meesha xog laga siiyana u daba tegaya. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan soo afjara dhammaantood. Waa maleeshiyo kow meeshaan lagu abuuray, haddana dadka ku dhibaateeyeen. Marka insha Allahu sida madaxdeena amartay, maxkamadda ciidamada qalabkeeda nagu amartay, waa soo afjarana ilaa idinkiis. Aad iyo aad duurka ayay ku jiraan, baadigoobkoodana ku maqan nahay. Qaarna waxaa la sheegay inay Shabeellada Dhex u tillaabeen. Kolleyba dowladda ayadaa gacan dheer kiyo xagga aadana waa la qaban doonaa, kuwaana ma baxsan doonaan oo ciidanka ku wareegsan. Intay banaankaas ku hay karaan wax yar oo kooban ay noqon doontaa, sababtoo ah waxa hadda raadinaya waa ciidan dowladeed, saadkooda u dhamaystiran yahay, gaadiidkooda u dhamaystiran yahay, wax biyahooda u dhamaystiran yahay, wax ka maqanaysa jirin. Qof marka dhuumaaleysanaya oo cuntada loogu keenayo mooto banaanka iskuma hay karto. Ilaah idinkiisa waa ku guuleysan, waa noqon doonaa ilaah idinkiisa insha Allah. Haddaba ma taalo isbaaro oo rondadeena socota ilaa iyo Leego, gaadiidkeeni technikada bilqan iyo ciidanka. Marka haddaba ma taalo, laakiin waxa hadda la raadinayo, la baadigoobayo, waa kuwa isbaarada dhigan jiray ee meelaha ku dhuumaaleysanaya. Hadda wax la baadigoobayo waaye. Dhowrkaa maalmood howlgalka aan bilownana meel isbaarada ay dhigan karaan ma jirin. Kuwa xalay dhuumasho mootooyin dad masaakiina ka afduubtay oo 1500 ka qaatay oo naloo sheegeen haddaan soo qabanay. Marka hadda gaadiidka si xornimo ah oo xayaatada ku socdaa, wax hadda dhibaa ama caqabada hortaagan gaadiidka ma jirto. Meel walbana telefoonadana u rabna gaadiidka, hadday noqoto Leego iyo hadday meel walba noqotona oo rondada waa socotaa, ma garat. Sida aan rajeynayno amarkan lagu siiyey, waxaan rajeynaynaa inaysan soo noqon isbaaro dambe. Ciddii lagu arkana maxkamadda ciidamada qalabka waa xaaleysay.
Ciidamada ayaana baadigoob ugu jira maleeshiya baxsad ah oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay in ay geysteen dilal dad rayd ah.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.